لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الألفاظ من الأدب وغيرها. Adakani kitaabulalfaadi waa alfaad, waa jamcu laftin weeye, waa waxyaalihii lagu hadlayay iyo bal kelimaad xaggan alfaada iyo waxyaalaha dadku ay kuba hadlaan kaba mid ah oo min aladabi wagayriha, adab isagoo kaba mid ah ba adigu waa alfaado ama ay tahay marka la eego inaanay habboonayn isticmaalkeeda iyo idlaaqeedu oo adab ahaan iyo taas xataa ayaan dee taxriim xaddii laba gaadhsiinin, waana alfaadahan insha allahu tacala arki doono, ama waxyaalo kale oo iyadana dee bal kolley laba wej yeelan kartaba oo iyaduna waxyaalaha ay tahay inay xaggii adabtii iyo isticmaalkeedii iyo jaanibkaa tahay. Adabna hore sidaan u soo sheegnay, waxaabay waxyaalahay ku tacriifiyaan ka mida isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, wixii la mahadinayey ama wixii roonaa ee fiicnaa la isticmaalo hadduu ficil yahay iyo hadduu qowl yahayba. Jaanib dhan oo dee kitaabusalaam intiisii badnaa ama salaam oo dhamiba kitaabka aynu kaba soo baxnayn wax adab ku tacalluqsan buu ahaa, ee adabtaa sharciga ee dee habboonayd ee in lalaba yimaado qowl iyo ficilba. Tanna bal waa alfaadaha inoo iman doona insha allahu tacaala. Alfaadahaasi inta badan waa waxyaalo aan roonayn isticmaalkeeda iyo odhahdeedu, qaybo kaba mid iyaani gaadhsiisnaaninba xadda taxriim ee naahinta laysu diidayaa baab irshaad haba noqotee. Bal taas buu kitaabkeediya, waa kitaab kooban oo kolley casharka caaw u noqon doona. Baabunahyi can sabi dahri waa nahyintii la iskaba nahiyaye laysu diidayey dahriga, waqtiga, zamanka, dee azaman iyo addahri iyo waxyaalahaas waa isla wada midune caydiisa la caayo. Dee dadkana waa wax iskagaba badan, jaahiliyadii carbadays iyo dabadoodba laba isticmaalay ruuxa hadday wax dhib iyo rafaad iyo ay laba soo gudboonaadaan kol kol dee zamankii buu u tiirinaya, waa waqti xun buu odhanaya, waqti igu adag, waqti xun igu balsaas. Haddii malaa wuxuu doonaya qaradkiisu uu xasilana waqtigiibuu dee wuxuba nisbaynayaa waqti fiican inuu yahay iyo taasba. Haddaba dahrigii oo la caayo waa iyadoo afcaalaha waxyaalaha dee Ilaahay subxaana watacaala taqdiirkiiyo ficilkiiya dahrigu wax alla wuxuu la iman karaa ma jirte, laakiin wuxuu darfi u yahay in waxyaalaha dhacaya xawaadis iyo afcaalunbuu darfi u yahay, wuxuu isaga xaggiisa ka imanaya ma jirte. Bal caydii la caayay ruuxii haddii aanu wixii muraadkiisa iyo si uu doonaya arrintu aanu noqon nahintii la iskaba nahayu baabkiisi yahay. وxadaثnii Abu الظaahiri Axmed بن cmr بn sarxi وxarmalaة بن Yaxya qaala, waxay yidhaaheen labadoodaas akhbarana بن Wahbi waa imaamkii Cabdullaahi qaala xadaثnii Yunusu can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdالرaحman qaala qaala Abu Hurayrata. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf baa wuxuu yihi, Abu Hurayra yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo. Qaala allahu caza wajal, waa xadiid qudsi markaa Ilaahay baa wuxuu yihi: yasubu wuxuu caayayaa ibnu aadama ina Aadam addahra, zamankuu caayaya, waa waqti xun buu odhanaya, waqtigana waxaana iigu keenay buu odhanayaa, bal adigu dahrigii iyo zamankii iyo waqtigii buu ina Aadam caayaya, taas baa Ilaahay yidhi. Kolley ibnu aadamka halkana waxaa looga jeedaa dee waa ahluuljaahiliyati waman jaraa majraahum wey, waa dadkii jaahiliyada ehelkooda ahaaye. Waxaan odhan jiray ciddii dee way iskaba badan tahay ee dariiqooda martay ee lafdiga ama alfaadaha inoo soo socday iyo saba dahri idlaaqda een iskaba dhowrin oo dhan waa kuwa loo jeedo, waana shay badan marka la eego min axwaali bani aadam oo afcaashi iyo waxyaalo iyo xawaadiis in dahrigii looba tiiriyo. Haddaba in Aadam wuxuu caayaa dahriga, wa ana aniguna addahru, anigaaba dahrigii ah. Macnaa waxaan dhexdiisa dhacaya de maaha dahrigu ismi asmaada Ilaahay ka mida inuu yahay, ee waxa weeyaanuun dee inay wax dhacay ama xaadise ama shaksiga wuxuu ku yimi buu dahrigii u tiiriyey. Waxyaalahaasna Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa weeye, isagaa faacilkiisiiyo isagaa aka ah munshi'iisiiyo qadaritaan iyo iijaad iyo ahaysinba wuxuba xaggiisay kaba yimaadeenba.
Marka ruuxu hadduu dahrigii caayo, in arrinkuna waxyaalahan dhacay iyo waxaan isaga muraadkiisii inaanu helin iyo wax kuba yimi uuba caayo oo ka dhigayo dahrigu inuu waxaa laba yimi, Ilaahayna subxaana watacaala arrintani afcaashiisii ficilkiisii ay tahay, decaydii waxay suba rogaysaa iyadoo inay waa ficilkan daraaddii iyo waxaan ku yimid daraaddee Ilaahay subxaana watacaala khaaliqa ahaa, mujidka ahaa, muujidka ahaa iyo munshi ahaa in la caayo oo caydii xaggaasay isu rogaysaa. Haddaba anigaaba dahrigii ah oo waaba tan biyadi leyl wanahaar, macnaa ana dahr waa arrinkansa gacantooduu ku sugan yahay habeenkii iyo maalinta, anigaa gedgediyaya, anaa kan keenaya kana saaraya, wixii dhexdooda dhacay oo dhami waa weelkaa waxyaala ay dhexdooda dhacayaan unba yiine, wuxuu isagu keenayu laba imanaya ma jirto, anigabaaba dahrigii ah. Bal xadiidku duruq buu leeyahay, duruqdiisa waan eegaynaa kolley, macnuhuna intaa kama baxsanaan sheegay, waxun baan yar raacin doonaa. وxadثnah إسحاaq بن إبراهيم وبن أbي عمر واللفظ لبن أbي عمر قال إسحاaq أخبرنا وقال بن أbي عمر xadaثna سفyاn. Kolleyna Sufyaan maanta waxaan filayaa cid idinka mid oo ishkaal kaga jira ma jiro inuu ina cuneeyeena yahay. Laba arrimood ba kolley ishkaalku uguma jirayo dee Ibnu Abi Cumar iyo Isxaaqan ay bal maala Isxaaq iyo Sufyaankay laba kulmeen, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Sufyaan Thawri soomay gaadhin. Arrinta labaadna ninkan Zuhri wax ka wariya waa isaga, waa ina Cuyeyna ee dee Thawri isaga halkan axaadiis kuma laha uu Zuhri kaba warinayeen. Can ibni almusayibi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala qaala allahu caza wajal yu'diinii waa idhibayaayo ibnu aadama, waa dee caydan iyo wixii Ilaahay ficilkiisaayo uu dahri u tiirinayo. Dee markaa caydan dahrigii la caayaya waa cay Ilaahay la caayay noqonaysaaba. Yasubu wuxuu caayayaa addahra, waktiga iyo zamanka ayuu caayaya. Wa ana aniguna addahru, kolley ismigan sidan bay culimmadu kuba dabdiyeen, waana sida sawaabka ah jamaahiir almutaqadimiin iyo mutaakhiriinba oo ana dahru laba yidhaaho. Waxa weeye imaam bay ka soo naqliyaan ama dee Abubakr ibnu Daud ayay kaba soo naqliyaan Alasbihani inuu yidhi lafdiga waa la nasbinayaa oo la odhanaya wa ana dahra, oo macnaha markaa haddii la nasbiyana darfi ahaan buu ku nasbisnaanayaa. Anaa markaa macnuhu wuxuu noqonayaa wa ana anigana uqalibu gedgediyaya alleyla wanahaara addahra, waa zamanka iyo dee waqtiga dhexdiisa oo dhan iyo dahrigoo markaa darfi ahaan laguma nasbiyo, macnuhu noqdo wa ana dahra ay wa ana muddata dahri weye, waa dahriga muddadiisa oo dhan ba waxaan dhacay oo dhan aniga xaggaysa xaggaygay kaba imanayaan, uqalibu leyla wanahaar. Laakiin dee lafdiyada inoo lafdiyada xadiidka oo kale, sa lafdi fa inii ana dahru oo kale iyo fa in Allaha huwa dahru iyo lafdiba yimi iyo kuwaasaanay qabanahayn taasi haddii bal sidaa lagu tawjiihin lahaaye. Laakiin bal maalan macnuhu waxa weeyaanuun nisbada loo nisbeeyo wixii nawaasil iyo xawaadith iyo masaa'ib ahaa ee dahriga iyo waqtiga dhexdiisa dhacaysay zamankii loo nisbeeya, hadday geeri timaado iyo haddii talaf maal yimaado iyo haddii wax kale yimaadaba, dee arrinku dahrigu waxba uu la yimi ma jirto, waxaan Ilaahay xaggii bay kaba yimaadeen, Ilaah baaba abuuray waxaan. Marka arrinku wuxuu noqonayaa iyadoo Ilaahay subxaana watacaala lacaayo un. Haddaba wa ana dahru o macnaha suu yahay maaha magacyadiisiinu kaba mid yahay. Waxa weeyaan ama haba dee anigaaba saaxibu dahri ama wixii dahriga dhacaya waabatan uqalibu leyla wanahaara, habeenka iyo maalinta anaa gedgediyaya, aniga abuuray, keenaya, bedelaya, wixii dhexdooda dhacay o dhanna aniga abuuraya. وxadثna cabd بن حmaydi قال أخbarana cabdالرaزاq قال أخbarana macmar عan الزهriي عan ibn المسيب عan abi hurayrata قال qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala allahu caza wajal Ilaahay wuxuu yihi yu'diini bnu aadama, dee Ilaahay dararkiisa iyo adihiisa cidmo gaadhaysa, laakiin waa ficilku kacayo dee uu ku kacayaaba nooc saa ada iyo dee cayba ah. Yu'diini bnu aadama oo yaquulu wuxuu odhanayaa yaa khaybata dahri, macnaa lafdigan iyo wixii la midkaa waa zamanka hungowgiisa iyo halaagiisa iyo baabiisa iyo xasaabuu odhanaya. Kolley tanuun maqsuudku maaha, waa alfaadihii laba midkaay oo dhammina meesha way inoo yaalaanuun.
Falaa yaquulanna axadukum, axadkin yaanu odhanin, yaa khaybata dahri, fainii ana dahru, anigaaba dahrigii ahoo uqalibu leyla wanahaar, habeenkiisa iyo maalinta, habeenkiiyo maalinta anigun baaba gedgediyayo oo zamankuba wuxuu ka kooban yahay habeen iyo maalinun, waa labada isweydaaranayo une dee xarakadan falaga kaba imanayun baaba zamankoo dhamiba yahay. Marka habeenkiisa iyo maalintiisaba dahriga anigaa rogrogaya. Faidaa shitu, haddaan doonana, qabadtuma, waan qibdoon oo dee waqti baba iman waxaan oo dhamiba isbedelayaan oo xidigihii iyo cadceedihii iyo dayixii, cadceedii iyo dayixii waxba ay daadan doonaan bo aanu dee jirahaynba habeen iyo maalintan oo kale isu weydaartay aanu jirahayn. Haddaan doonana waan qibdoon. Bal waxa weeyaanuun haddii wax idinku yimaadaan dee dhibtii timi u adkayso, sabra. Bal matalan hortaas waa ta laysfarayo ruuxii inuu sabro, adkaysto, ee uu gartana Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkani taqdiirkii iyo qadihii inuu yahay uu taa aqoonsado weeye, bal taa uu aqoonsado. Laakiin dahri aan wax alla wuxuu la imanayaa jirinoo wax loo tiiriyaa, dee waa adahan iyo sabigan dahrigii la caayaa, waa ciddii ficilkan uu xaggiisa kaba yimi oo lacaayuu noqonayaa. Inkastaba dahrigii arrintu dee iyo caydu haba noqoto oo isagu ruuxani dahrigii haba caaye, dahrigu wuxuu hayaa maba jirto. Xadaثna qtaybaة qaala xadaثna المغيرة بن cabdالرحمن عن أbي الزinaad عن الأعرج عن أbي هurayرaةa أna rasuul الlahi صلى الlaه عليه وسلم. Xadiidku waa xadiidkan un, waana xadiidka Abu Hurayre, baabkuba waa xadiidkan. Laa yaqulana axadukum ya khaybaة الdahri faina allaha huwa الdahru. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عan hishaam عan ibni sirin عan abi hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala: laa tasubhu caayina addahra, zamankii ha caayina, fain allaha huwa dahr. Macnaa nawaasishan iyo masaa'ibtan iyo waxaan aad ka cabanaysaan ee dhibsateen ee dahrigii aa u tiiriseen, Ilaahay baa subxaana wa tacaala faacilkii, oo arrinku wuxuu noqonaya ciddii markaa waxaan ku helay ayaad ka dee caayaysaa, ciddii uu xaggeeda kaaga yimi, zamankana kaagamu iman, zamanka dhexdiisun bay dhaceen, Ilaahay xaggiisay waxaani kaagaba yimaadeen. Wacay markaad Ilaahay cayday ee dahrigu waa makhluuqii unbuu kaga mid yahay, wax alla wuxuu leeyahiy ficil uu samayn karaa aanu jirinba. Fain allah huwa dahru, ay huwa faacilu nawaazil walxawaadithi wa khaaliqu lkaa'inaat. Ilah baa kaa'inaadka iyo nawaasisha iyo waxaa kii abuurayeyba ah. Bal kolley baabku inoo dhammaaday, arrinkana dadka uu kuba badan yahay. Qurdubi baa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala, dee arrinkan kolley axwaasha ibnu aadam inay nisbat alafcaal ila dahri ama afcaasha ay dahriga u nisbeeyaan waa wax kuba badan, oo haddii ay wixii ay doonayeen aanay uxasilina zamankii bay caayayaan ama ceebeynayaanba, haddii muraadkoodii ay gaadhaanna way ammaanayaan. Laakiin wuxuu leeyahay de arrinkaasi hadduu ruuxu dahrigii waxaan u tiirinayo, ictiqaadsanyay dahrigu waxan inuu sameeyey, afcaashani afcaal dahrigii ay tahay uu xaqiiq ahaan ugu nisbaynayo, taa ictiqaadsan yahay, taasi gaalnimoabay noqonaysaa, waaba gaalnimo. Haddii taa aanu ictiqaadsanayn, laakiin carabkiisii dee san dadka uga badan waxyaalahaasi ay kuba yimaadeen, isagoon taa ictiqaadsanayn oon sixadeeda ictiqaadsanayn, ficilkan iyo waxana inuu dahrigu si isagu xaggiisa ka sameeyey oo wax dabiic ahaan dahrigan uu sameeyey aanu taa ictiqaadsanayn, dee yaanu kuba gaaloobin be. Laakiin dadkii ahlalkufri iyo ahlaljaahiliya hadalkoodii oo kaluu laba yimi, wixii ha ka joogsado, waxaan rasuulka Ilaahay inaga nahiyey buu ku dhacay, ha ka toobad keeno, dee Ilaahayna dembi dhaafa weydiista, wixiina ha iskaba ilaaliyo, yaan dee isagii kufri waqtigaa lagu xukumayaaba aanu jirinbe. Laakiin hadal toosan maaha, waa hadalkaas Ilaahay subxaana watacaala kaba cabiray inuu dee ay tahay ibnu aadamkii oo isagii caaya, isagii oo dhibaya ay tahay, wixii ha laga dheeraado. Bal dee dahriguna wax alla wuxuu hayaa maba jirte, wixii masaa'iba iyo wixii dhacay iyo xawaadith iyo nawaasil dhammaanteed waa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisaba. Baabu karaahati tasmiyati alcinabi karman. Waa alfaado adabo, inta badan alfaada inoo iman doonta haddii a la idhaaho, waa alfaado idlaaqeedu aanay toosnayn, aanay roonayn, oo ama lafdigan baaba lafdi xun ahoo ay tahay carabkii in lagaba dhowro, ama sida qeyb inoo dambaysa waa lafdi tacaadum iyo isla weyniyo waxyaale ay kuba sugan yihiin, ama waa alfaado dhici karto inay waxyaalo kale dadka kuba dhiiriyaan ama lagaba fahmo dhiirinteediiyo wax kale oo ama shay aan ammaan mudan lagu ammaano. Ma waa alfaado ay tahay uun Markaa in la iskaba ilaaliyo ani xadda taxriimba gaadhinba umuuraha inoo dambeeyaaye. Haddaba waxa inoogu soo horreeya karaahada ay karaaha tahay, baabu karaahati tasmiyati alcinabi, geedkan cinabka iyo cinabkii in lagu magacaabo karman, karmi. Macnuhu waa maxay? Carab dee kolley khamradana aad bay u isticmaali jireen, geedka cinabkuna waxyaalahay ka samaysan jireen waa ka u badnaa, aadna way u ammaani jireen carab. Oo gees kalena waxay magacyaday kuba idlaaqi jireen, magacyo badan ha uba bixiyeene, karmi baa ka mid ahaa. Iyagoo iyagule lafdigan karm, hadduu dee lafdigii karam iyo ahayd asalkiisu kasro, waa haddii la yidhaha rajulun kariimun, waa rajul waxbixintiisu ay badantahy, waa deeqdii iyo taasoo kale. Waxay iyagu odhan jireenba markaa dee khamradii waxyaalahaas iyo taa ay cabaan wuxuu ku xambaarayaa ruuxa deeqsinimo iyo karam iyo waxyaalahaasuu kuba xambaarayaayo. Markaa magacan bay ku idlaaqi jireen. Idlaaqa magacan ammaanta ay kuba sugantahay looba idlaaqo, walow dee geedka sidiisa iyo midhihii aanay xaaraam u ahayn, laakiin marka waxa ka dhalanaya waxyaalahay ka samaysan jireen la eego, waxay noqonaysaa waa nooc taskiyo iyo ammaan laba ammaanayo khamradii iyo waxaan dee iyagu magacan ay uba bixiyeen. Waxaabay noqonaysaa taasoo kale iyagu waxyaalaha ay odhan jireen xusuusin dadkii laba xusuusiya ama dhiirin wixii dadkii laguma dhiirinayo o kale na wanaag marka looguma nisbeeyo. Bal haddaba in dee magaciisan kale cinab waa la odhan, alxabla ama alxabala taasna waaba la odhan, wixii kale la odhanayo un mooye, laakiin kelimadan yar ammaanta ay kuba sugan tahay wax kaga mudanna uu jiro, tiibaa dee karaahadeed axaadiisina waata iyada inooguba imanayso waaba kuwan. Xadaثna xajaaj بن shaacir قال xadaثna cabdالرaزاq قال أخbarana macmar عan أyuba عan ibni sirin عan abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam laa yasub axadukum الdahra faina laha wadahru. Waa kii isyada intaa waan kaba soo baxnay, xadiidkuu laba socday. Axadkiin yaanu caayin oo bal maala dahrigii laa yasub axadukum, haddii aan laada naafiye ka dhigno oo dee laa yasubu macaya axadukum dahra, laakiin nafyina haddii lagaba dhigana waa loo jeeda, lakiin nahyi baan kaba dhigayna. Dee ficilkina kol hadduu mudaacaf yahay inay xarako sukun ma muuqanayso, taas maba muuqanayse. Laa yasubu maca yaanu caayin axadukum axadkiin adahra, maxaan u caayin? Faina lahu macnaa dahrigii wax helay iyo muraadkiisuu gaari waaye iyo waqti xun baa yahay iyo waa waqti xun iyo waqtiga dee waxa weeyaan isan ii gala iyo waxyaalaha caynkaas ayaanu odhanin. Faina allah huwa dahru, isagaa wixii dahriga dhexdiisa dhacayayba ka xaggiisa uu kaba imanaya ilaahay weeye. Walaa yaquulanna yaanu odhanin axadukum axadkiin lilcinabi cinabka alkarma ama huwa alkarmu, haddaan rafcino waa karmi magacay odhan jireen de. Faina alkarma karmigu macnaa ka magacaa mutay alrajul muslim, waa ninkan muslimkaa qalbigiisa iimaanku ku sugan yahay, nafciga badan iyo waxtarka badan leh, camalka saalix uu kaba imanayo, bal kaas baa magacaa ehela, kaas baa magacaa in lagu idlaaqa mutay ee laakiin geedkani magacaa in lagu idlaaqa mu odhan muu mudane, ha ku odhanina geedkaas dee cinab iyo xable iyo magacyadii kale u odhanayseen taas dhaha oo laakiin ha ku odhanina karmo. Xadaثna cmr الناqd وبن أbي cumar قال xadaثna sufyaan عan الزهriي عan سacيidi عan أbي hurayrata. De waa xaafidkii saxaabada maanta axaadiistiisi aan haynaa siduu Shaafici yihi Abu Hurayrata axfadu man rawa alxadiiثa fi dahri, waa waqtigiisii dee ninkii ciddii xadiidka warisay waa ninkii ugu xifdiga badnaaye, de waana ninkii asxaabta oo dhan ba ugu axaadiis badnaa. Can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala laa taquluu karmun, macnaha huwa karmun, geedkan cinabku karmi weeye ha odhanina. Faina alkarma arajul muslimu, faina alkarba qalbulmu'mini weeye, ruuxa mu'minkaa qalbigiisa weeye iimaanku ku sugan yahay, ictiqaadka fiicani ku suganta. Bal markaa ruuxa muslimka qalbigiisa ayaaba ah alkarm, dee khayr dhammaantii mastarka u ah, nafcigiisaasna badan yahay, iimaankii iyo umuurahaasna qalbigiisa iyo ictiqaadkaa fiican ay kuba sugan yihiin, kaas baa isagoo ah magaca kale ku xaq leh ee mutayba in lagu magacaabo. Xadiidku kolley xadiid saxaabi kale waa inoo dambeeya in sha allahu tacaala. Ee duruqda hore waa xadiidka Abu Hurayra, waana afar dariiqiye, bal waana kuwan duruqdii inoo dambeeye. Wuxuu uhi Muslim: xadaثna zuhayr بن xarbi qaala xadaثna jariir can hishaami can ibni sirin can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam Laa tusamuha magacaabina alcinaba alkarma, karmi ha ku magacaabina, faina alkarma arajul lmuslim, waa ruuxa muslimkaa ayaa karmi ah, isagaa mutay oo dee isagaaba ah wey. Xadaثna zuhayr بن xarbi qaala xadaثna caliي بن xafsi qaala xadaثna warqاء can abi alzinaadi can alacraj can abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam laa yaquulana yaanu odhan axadukum axadkiin alkarmu, macnaha waa geedkan cinabku, huwa alkarmu, karmi weeye, taa yaanu odhan. Fainama alkarmu karmigu qalbulmu'mini, ruuxa mu'minkaa qalbigiisa weeye. وxadaثna بن raafici wa muxamed qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can hamaam bni munabihin qaala hada ma xadaثna Abu hurayrata can rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam fadakara axaadiiثa minha waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam laa yaquulana axadukum lilcinabi alkarma huwa alkarmu, ba magaca ayaanu ku idlaaqan axadkiin, inama alkarmu arajul almuslimu. Bal kale xadiisyadii Abi Hureyre way inoo dhamaadeen, xadiidka kalena waa lamidune. Axaadiista waxaa inoogu sugan uun dee geedkan cinabkaa in lagu idlaaqo magacan karmi karaahadiisa, in cinab ama xabla la odhanaya. Waxaanay culimadu yidhaaheen un sababta karaahadaasi waxa weeye laftat alkarm, carabi geedkan way ku idlaaqi jireen qabla alislaam, cinabkana way ku idlaaqi jireen, geedkan khamradan laga samaysta isagana way kuba idlaaqi jireen. Waxay khamradaasiyo u yidhaaheen karman u yidhaaheen bana iyadana dee geedkan ay karmi odhan jireen bay ka samaysanayeen. Arrin kalena way lahaayeen oo ruuxa deeq iyo taasay kuba xambaarta ayay odhanayeen. Marka shareecadii ama sharcigii baa wuxuu karhay in lafdiga caynkana geedkii cinabka ama geedkii laguba idlaaqo. Sababta waxa weeye lafdada haddii laba idlaaqo magacii laguba daayo, waxaaba dhici kar laydee taasi xusuus u noqoto khamradii dee iyagu magacan iyo ay kuba idlaaqi jireen, taasi nufuusta daciifada ay kuba xambaarto inay wixii bal matalan iyadii waxa ku dhiirinaya ay noqoto oo ay kuba dhacaan ama ay uga dhowaadaan. Bal markaa arrinku karaahadu taasi weeye, xataa taxriima gaadhsiisna waa kuma roono weeye in waxa caynkaasa ama geedkaa magacaa tidhaahaan dee magacaa khamradii iyadoo xaaraamta ahayna ay kuba idlaaqi jireen, dee ay aadna u weyneyn jireen ee magacyada badan ay uba yeeli jireen. Marka muxuu yahay waxa magacan mudanaya? Waa ruuxii muslimkaa ama qalbigiisiibaa mudanaya, taas isagaa mudanaya oo iimaan baa ku sugan qalbigiisii, hanuun baa ku sugan, nuur baa kuba sugan, taqwadii, sifaadkii magacan dee keenayay inuu muto, waxaasoo dhan baa isagii lagaba helaya, ruuxii muslimkaabaa isagu leh, laakiin ha odhanina intaas weeye. Bal axaadiisan kole sheekhuna ahla luqa ayuu inooga soo naqlinayaa lafdigan marka karm oo bimacnaa kariim oo kale ah, shaksigana waa lagu idlaaqi karaa. Waa kan rasuulka ilahayna yidhi dee isagaaba ruuxan muslimka ayaa karmi ah ama qalbigiisa ah. Ee wuxuu inoo faa'iideynayaa asalkiisu master buu yahay. Marka masderkana dee kolkol way jirtaaye, laakiin marka aslan la eego lama jamciyo, oo dee sidan dayf iyo cadli oo kale, imika rajulun cadlun iyo imra'atun cadlun iyo rajulaani cadlun iyo rijaalun cadlun iyo nisaaun cadlun baan odhanayna. Tanna waa taas oo kale oo rajulun karmun iyo imra'atun karmun iyo rajulaani karmun iyo rijaalun karmun, sababto asalkiisaasaa dayf iyo cadli iyo bal maalan ahaa asalkiisu markuu masder ahaa lama jamciyo weeye. Dee kol kol kiraam iyo kariim iyo waa tan, laakiin wasfi ahaan markuu kariim dee waa wasfi o waa tan oo de markaa masder maaha, waana tan iyada taa laba jamcinayo. Arrin kalena way jirtaa, sheekhu halkan wuxuu leeyahay karmun, dee horta xadiidka inoogaba muuqataay, laakiin marka shaksiga lagu sifaynayo ra'da waa la reebaya, karmun baa la odhan. Lakiin Qurdubi waa ka duwan yahay taasoo saaxib almufhimo isagu wuxuu kuba dabdiyaa ra'doo la fadxiyo, waana arrin u baahan bal tarjiix labadooda oo luqadii in aad loo tatabuco u baahan si loo kala raajaxayo labadooda. Xadaثna caliي بن khashrami qaala akhbarana ciisa yacni bna yunusa can shucbata can simak bni xarbi can calqamata bni waa'ili can abihi waa'il bni xujr can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala laa taquluu alkarmu, ha odhanina alkarmu, ujeedadu geedka cinabkaa idinkoo ujeeda ama midhihiisa iyo waxa alkarmu ha odhanina, walaakin quluu waxaad tidhaahn isaga alxablatu huwa alxablatu. Kolkol ba'dana way fadxiyaan, labada wejba way kuba dabdiyaan, oo imika waxa weeya labada wejba way kuba dabdiyaan. Geedkan waa magac kale kuba idlaaqi jireen.
Alxablatu dhaha ama alxabalatu dhaha, waana geedka cinabkaa magacan leh, magaciisa dhaha ama cinab dhaha, laakiin alkarmu haba odhanina, waa lagaga roon yahay ruuxa muslimkaa magacaa mute ha ku odhanina ka. Yani wuxuu u jeedaa alcinaba. وxadaثanii zuhayr بن xarbin qala xadaثna Cuthmaan بن cumar qala xadaثna shucba can simakin simak بن xarbi qaala samictu calqamata bna waa'ili can abihi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal laa taquluu alkarmu, macnaa geedkaa cinabka idinkoo ujeeda, walaakin quluu waxaad tidhaahaan alcinabu iyo alxablatu ama alxabalatu, magacyadaa kala dhaha. Cinab wax dee imika magac amaan la ammaanaya kuma sugna, wax kale markaa dadkii oo ishaaro ah oo uu tilmaamayo laga qaadanaya magacii ma jire, waa geedkii unbuu calam u yahay. Laakiin kan kale alkarm inuu ruuxan dee waxa waxaan wanaag iyo taskiye iyo ammaan baa uguba sugan, waxa ay sheeganayeene inuu ku xambaaro ana meeshii macnuhu xambaarsan yahay, waaba nooc yar dacaayad loo samaynayo iyo isagoo wanaag loo sheegayo. Markaa taa ha odhanina weeye, magaciisan caadiga ahe aan ishaaro noocaasah iyo wax isaga yar ammaantii oo laga fahmaya aanay jirin ama waxyaale ay sheeganayeen in waxaan laga helo oo imika halkan ay tilmaan ay uguba sugantahay ama ishaare aanay jirin, taa ku idlaaqo cinab iyo alxabala dhaha. Bal baabkaasna halkaasaan kaga baxnay, waa abwaab iyo axaadiis iska fudud baan leeyahay. Baabu xukmi idlaaqi laftati alcabdi walamati walmawla wasayid. Wuxuu baabaysay muu jazmin oo imaka nahyin iyo waxyaale nahyi baa inoo soo socdee taamuu odhan. Bal dee xukumkiiba ma taxriim ba mise waa karaaha un? Kolley dee karaahun baabay inta badan kuba idlaaqeenba umuuraha yimina baab irshaad bay kaba dhigeene. Waa iyadoo la idlaaqo lafdadan alcabd, waa ruux addoonaba, waa addoonkii xaqiiqi ah oo la yidhaha alcabdi ama Cabdi, waa addoonkaygii laba yidhaaho. Walamati iyadna waa addoontii. Walmawla waa ruuxii dee isagu ruuxan sheeganayay ama sayidkii almawla laba yidhaaho, iyo wasayidi waa kii dee Sayid alcabdi oo kale. Alfaadaha idlaaqooda bal la idlaaqee shaksi laguma idlaaqo, ama dee kan isagu bal mamluuga ah haba noqdo ama ha noqdo kan isagu dee lagu tirinayo inuu ciddan sheeganayaba e xukumka ay alfaadahaasi leedahay iyo wixii kuba yimid taas axaadiiana insha allahu tacaala kuba arki doonaa oo baabka axaadiistiisa dee waana xadiid keli iyo duruqdii weeye insha ayaan. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba wqutaybata wbnu Xujrin qaaluu xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Jacfari can ilcalaa'i calaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala laa yaquulan mayaanu odhan axadukum axadkiin cabdii addoonkaygii wa amatii, taa yaanu odhan. Noocyar tacaadum iyo isla weyne iyo waxyaalaha kuba sugan lafdigaa ha adeegsanina, ha isticmaalina, waayo kullukum dhammaantiin cabiidullaahi, kan aad addoonka leedahayna waa addoon Ilaahay, adiguna addoon Ilaahay baa tahay dhammaantiinba. Haddaad tiin kuwa axraarta iyo kuwa imaa iyo cabiidaha ah, dhammaanba addoommo Ilaahay baa tiina, ha odhanina Cabdi iyo amati iyo taa ha odhanina. Wa kulu nisaa'ikum dumarkiina dhammaantoodna imaa ullaahi, ama xor ha noqoto ama addoon haba noqotee, dhammaanna waa addoommo Ilaahay. Laakiin maxaa la odhanaya? Walaakin liyaqul ha yidhaaho, waa adabkii, waa hadal aan fiicnayn yar ay ku sugantahay tacaadum iyo isla weyni iyo waxyaalahaasi ay kuba jiraan. Haddaba ha yidhaaho ghulaamii wa jaariyatii wa fataaya wa fataati. Alfaadahaas waa alfaado waxaa Cabdi iyo amati ku sugan aanay kuba sugnayn, waa alfaado ka xorta iyo ka kaleba lagu idlaaqo. Dee inanka yare xorta aba gulaam waan odhanaynaa, inantii xorta ahayd ee yaraydna jaariye waa la yidhaaha. Alfatana waaba ruuxii shaabka ahaa iyo alfataat shabaabo waatan ruuxa, laakiin sifaad fiican kulansadayna futuwo iyo waxyaalo haybaab kale ay waxyaalo kuba idlaaqaan. Marka magac caynkaasa dee waxa weeyaan bal lafdiga alfatana dee kii xortaana waa lagu idlaaqaa. Waid qaala Muusa lifataahu, addoonkiisii mu ahayne, dee waa ninkaa markii dambena marka haddii la yidhaha Yuushac buu ahaa nebiga dabadii noqday ee saaxibkiisii ahaa buu ahaaye, geesna khaadimkiisii ka addoonkiisii ma ahayn. Ilaahayna waa kaa ka cabiray waid qaala Muusa lifatah. Haddaba bal matalan kii xortaa iyo kii labadiiba wax loo isticmaalay. Marka alfaadaha caynkaase aanay ku sugnayn Tacaadumka tan kuwa sugan iyo umuuraha caynkaasa, bal xor iyo addoonba lagu idlaaqar, kuwa adeegsada, kuwa isticmaala oo dhaha haddaad sheegaysaba kii adoonka ku ahaa, walakin liyaqul ha yidhaho gulaami ha yidhaaho, wajaariyati waa muanaskii, wafataaya waa mudakar, wafatati, umuuraha caynkaase dee xorba loo isticmaali karo, alfaadaha isticmaala. Xadiidku inoo yar socon. وxadaثnii zuhayr بن xarbi قال xadaثna jariir عan alacmashi عan abi saalixi عan abi hurayrata qaala anahu qaal. Caawa rag kale dee asaniid Abi Hurayro intayna kolley rag baana isku mid ah ima inagu soo yar noqnoqonayo marka la eego dadkii asaaniiddiisa geli jiray ba. Qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaquulana yaanu odhani axadukum cabdii yaanu odhan, fakulukum dhammaantiin cabiidullaahi addooma ilaahay baa tiin, walaakin liyaqul ha yidhaaho fataaya. Walaa yaqul cabdu, jaanibkii kalena weeye imaka halkan, addoonkiina yaanu odhanin, addoonkiina yaanu odhanin rabbi, taa yaanu odhan, walaakin liyaqul ha yidhaha sayidi. Oo dee sayidka waa kan ciddii cid uba mudan ama siyaadi iyo taqadum laba waa lagu idlaaqa, isaguna marka addoonkiisa loo ego waa ka leeya jaanibkaas, sayidkaygii ha yidhaaho, laakiin yaanu odhanin rabbi, waayo lafdiga arab dee waaba ismi asmaada ilaahay kaba midoo laguma idlaaqo, isaga khaaliq iyo Maalik iyo macaanida badanee kelimadan ay leedahay waa wuxuu wada mutay. Walow ay jirto in dee marka aanu al lahayn alrabu hadday tahay ilaah mooye cid kale looma isticmaalo, laakiin marka aanu al lahayn kolkol dee bimacnaa maalik uu yimaado oo rabulmaal iyo rabu daar iyo taa laba odhanayo, taas oo kale. Waxa weeyaan suuratu Yuusuf oo kale, Nebi Ibrahim, Nebi Yuusuf baan u jeedaa, markii dee jeelka uu kuba jiray dadkii uu riyada u cabiray, midna waa la salbiyey, midna uu baxayey, waa kii lahaa udkurnii cinda rabbik oo kale, macnaa dee ninkii boqorkaaga ahaaye adigu aad markaa kaasoo kale bal inaan dee ruux dulmi ku xidhani meesha uu ku jiro taa uba sheego kalo kolkol laa isticmaali karo. Laakiin arrinka hadduu noqdo shay caado oo bato, caado lagaba dhigto, in ficlanna maaliga dhabka iyo khaaliqa iyo de ilaahay uu yahay, wax roon maha iyada kelimadaasna yaanu isticmaalin oo addoonkiina yaanu taa odhana ha yidhaaha, laakiin lafdigana sayidi oo dee dadba laguma idlaaqo. Rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh waa kii maalintii Khandaq dabadii oo kale markuu reer Bani Qurayda uu bal maalan xukunkoodii laguma jire Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu la soo qaadoo kale, qumuu ilaa sayidikum, taas buu bal matala yihi. Alfaado kaloo dee timino axaadiid kuba timino uu jiraa bashar laguma idlaaqay. Marka wax ishkaali tan kuma sugna, wax ishkaali kuma sugna, yar noocaas tacaadumka halkaa iyo tafaakhurka taa ku jiraana maba jirto. Iltibaaska maalan arrin dee markaa kolkol idlaaqeedu ilaahay leeyahay subxaana watacala, iltibaaska xaggaa kama imanayna kuma jiro ee sayidii dhaha oo hayaanu isaguna taa odhanin. Weliba intaa wax ka badan baa inoo soo socda xadiidka duruqdiisa. وxadaثna abubakr بn abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Abu Saciidin alashaj qaala xadaثna Wakiic kilaahuma can alacmashi bhada alisnaadi wa fii xadiithihima walaa yaqul ilcabdu lisayidihi mawlaaya. Waa imika xadiidku waa xadiiث Abu Hurayre horta duruq horena xadiidku waa inoo leeyo, waynu soo maray. Riwaayaadkuna alfaade iyo waxay isla dheeryihiin baa jira. Acmash dariiqiisan Abu Mucaawiya Wakiicay kaba wariyeen, isnaadkuna waa isnaadkii horeynu sooba maray. Acmash Jariir eeg inay waa ti imakaan kaba soo baxnay, lafdigu kumuu sugnayn kii Jariir, laakiin Acmash ciddii ka dambaysa oo can Abi Salix can Abi Hurayra baa isnaadku yahe. Maxaa soo arooray? Dee inta hore waa iskuba mide, walaa yaqul ilcabdu lisayidihi mawlaaye yaanu ku odhanin, oo addoonku sayidkiisa yaanu mawlaaye odhan. Bal iyadoo xadiidku inoo socon doono, lafdigan riwaayada Wakiiciyo Abu Mucaawiya tan baa dhacday, riwaayada Jariir iyo ciddii kale Acmash xadiidka ka warisay iyada taasi may dhicin oo may dhicin. Waxaana inoo dambaysaba oo bal maalan inuu odrhanayo walyaqul sayidii mawlaaye, alfaadaha caynkaas haba isticmaalo. Almawlana kol almawla oo de waxa weeyaan sayidka way isticmaalaan, bal addoonka waa tan aan arkayno, kuwani waa mawaalidii la idhaaho fulan waaba almawlaahum alqurashiyi mawlaahum iyo alfaado saasoo isaga naftiisa waa loo isticmaala. Bal waxa inoo dambeeye markaa riwaaye Abu Hurayre xadiidkiisa dariiqa Hamaam inuu odrhanayo addoonkii oo loo fasaxayo sayidii iyo mawlaaya uu odrhanayo, laakiin rabbi baa loo diidayaa inuu yidhaha rabbi.
Riwaayadan Wakiic dariiqan Acmash iyo Abu Mucaawiya tan baa kuba timi, waana xadiid keliya. Mali odhanayno laba waqtay kala yimaadeen oo dee bal matalan mid baa naasikh iyo mansukh kaba dhigayna, waa xadiidkan keliya duruqdiisii. Dee tani ha yidhaaho iyo yaanu odhanayna waa tacaarud baaba jirta. Kolley aimadu tay iyadu raajax yeeleen wey waxa weeye, iyagoo dee waxyaalo kalena eegaya, duruqda kale xadiidkana eegay, lafdigan ah inuu mawlaaye inuu yidhaahaa ay bannaan tahay, taas ayay raajax yeeleenoo riwaayadan ah lafdadan ah yaanu odhanin ziyaadada ah ee Wakiiciyatani walaa yaqul Cabdu lisayidi mawlaaye inay lafdi marjuuxa tahay. Bimacnaa waxaan leenahay markaa mawlaaye inuu yidhaha way bannaan tahay, waxyaalaha umuur maxduurka ama umuuraha la diidaye waxyaalaha ku suganna tan kumaba sugna. Xadiidka duruqdiisa qaarna way ka aamusan yihiin, Acmash duruqdiisa sia taa Jariir oo kale umabuu sheegin, kuwo kalena waxaaba inooguma soo socdo xadiidka Abu Hurayre ah banayn la banaynayo. Bal markaa waxaan leenahay lafdadan gaar ahaanteeda waa intan gaar ahaanteeda waxay leeyihiin ba xadfuhaa asax, iyadoo meeshan waa laga raajaxsan yahaan leenahay, iyada intan baan leenahay sababta waayo in laba gooyo ama de bal xadfigeeda bara iyo inaan kaba cabirayn, laakiin waa wax marjuuxaan leenahay, waayo waa xadiid keliya una. Wazaada fi xadiidi Abi Mucaawiyata wuxuu ku siyaadiyey faina mawlaakum allahu caza wajal, mawlihiinu waa Ilaahay, yaanu odhanin mawlaaye, laakiin bal lafdiga waxaa ku sugan waa ta aan sheegnay. Dariiqii inoogu dambeeyey waa kane waxadaثana Moxamed ibn Raaficin qaala xadaثana Cabdالraزaaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaثana Abu Hurayrata can rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam fadakara axaadiiثa minha waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqul axadukum, yaanu odhanin, waa kiiba dee sayidkii waxaa la hadlaya kii xorta ahaa ee bal maala mawlahaba ahaa, isqi rabbak, addoonkii baa lala hadlaya laleeyahay Rabbiga, waa ninkii sayidkiisa baa la sheegaya, waraabi, adcim rabbak, wadi rabba, ku weyse Rabbiga. Walaa yaqul yaanu taa yaanu odhan, walaa yaqul axadukum, waa kii kalena waa addoonkiina yaanu odhan rabbi, walyaqul ha yidhaaho sayidii mawlaaya. Walaa yaqul axadukum, axadkiin yaanu odhan Cabdi amati, arrinka caynkaas ayaanu odhane, walyaqul ha yidhaaho fataaya fataati ghulaami jaariyati, alfaadaha caynkaas haba yidhaaho. Bal xadiisyadii baabku way noo dhammaadeene, waxay culimmadu yidhaaheen halkanuun axaadiistan guud ahaan maqsuudkeediiyo ujeeddadoodu waa laba shay. Ta hore waxa weeye ruuxii mamluuga ahaa ee lalahaa ayaa loo diidayaa inuu sayidkiisii ku yidhaah rabbi uu ku yidhaah. Alrububiya inamaa xaqiiqatuha lilahi tacaala, lahaansho iyo markaa rububiyada caynkaasa xaqiiqadeeda ilaahun bay uba sugnaatay. Waayo lafdiga arabbi haddii aan ku fasirna almalik, dhab ahaanka waxli waa Ilaahay. Haddii lagu fasiro alqaa'imu bishay, waa shaygankii u qumaye maamulaye hagaajinayay isaga weeye. Kolley macaani dhowr iyo toban ay gaadhsiiyaan baa lafdiga rabbi leeyahay bay yidhaahaan, oo xaqiiqa ahaan cidda dhab ahaan ku sifooda waa Ilaahi subxaana watacaala. Marka ayaan iyada waxa weeyaan la odhanin. Laakiin bal waxaan leenahay arrinku waa baab irshaad iyo in caado laga dhigtayo taase alfaadaha qaarkood oo marar dhacay kolley dee taxriim ma gaadhsiisna. Kitaabka bilowgiisii ayaa waxaan ku soo marnay in rasuulka Ilaahay ashraadda saacadda markuu sheegayey an talida alamatu rabataha ama rabbaha, eeg waa tan lafdiga isticmaalkiisii ayaa kuba sugan. Bacd alculamaa ay kuba xambaareen arrintu waa libayaan iljawaaz oo nahyigani haddii caado laga dhigto shaa'ico ah oo la idlaaqo had iyo goor la isticmaalo taasaa la isu diidayaaye. Awqaadda qaarkeed haddii marar la idlaaqo de waxa weeyaan waa taa xadiidkaasba ay kuba timi oo aan kelimada asha lehee dee idlaaqa lena aanay noqonay sanoo kale ay u qaydan tahay iyada taas markaa dee waaba shay banaan ayaan dee ha laga roonaade oo nahyiga. Bal iyada taas iyadu waa mid weeye. Arrinta labaad ee kale axaadiista inooguma suganna waxa weeye, taasi waa addoonkii markay xaggiisa ahayd kii sayidka ahaa inuu mamluugiisii ku yidhaaha Cabdi iyo amati, taas nahyinteed waa shayga labaad ee axaadiista inooguma sugan. Ha yidhaaho ghulaami, jaariyati, fataaya, fatati. Sababtuna waa maxay? Xaqiiqat alcubuudiya iyaduna yastaxiquha Allahu subxaanah watacaala, Ilah baa mutay xaqiiqat alcubuudiya, Ilah baa mutay wey. Gees kalena maxaa ku sugan markuu leeyahay addoonkaygii iyo addoontaydii iyo tacdiim iyo markaa isweyneyn Aan makhluuq u laa'iq ahayn inuu naftiisa u isticmaalo oo isagu taa sheegto u isticmaalo, oo de waaba kan rasuulka Ilaahay ciladii caddeeyey, kullukum cabiidullahi yidhiba, taasba weeye. Bal matalan marka waxay noqonaysaa un alfaadihii tadaawul ku sugnaa iyo isla weyne iyo tafaakhur iyo ruuxu waxaanu xaqiiqa ahaan ulahay inuu sheegto waa la isu diidaya iyada taas oo kale, bal waa taas waa la isuba diidaya. Tan tadaawul baa kuba sugan. Dee jaanibka kalena addoonku inuu waxyaalaha caynkaasa isticmaalana waa taa loo diidayo. Alfaadahan mid xora iyo mid addoonaba loo isticmaali karana waa taa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inooba fasaxay, oo bal matalan markaa taasba weeyo. Dee nahyiguna markaa waa marka haddii wuxuu leeyahay calaa jihati tacaadum walirtifaac waxa weeyaan u isticmaalaye, bal matalan de waa arrintan la isuba diidaye. Kol kol hadday wax naadira dhacdo, wasfi iyo markaa la tilmaamaya ay to wax kale loogama jeedin, waa suurada aan leenahay marar bay soo arooreen, waana shay jaa-isa markaas. Bal baabkaasna waa dhaafnay, baabu karaahati qowli insaani khabusat nafsi, oo waxyaalihii laga fiicnaa ma alfaadaha xunxun oo dhan naftaadii ha u nisbayn ama ha isticmaalina, ka dheeraada wey. Waa insaanku inuu yidhaaho khabusat nafsii, naftaydii way xumaatay, way xuntay naftaydi iyo waxyaalaha caynkaasa. Waa lafti shaniica aan habboonayn in waxyaalaha caynkaasa la isku sifeeyo. Markaa bartaa karaahadeedii wey, waayo laftiga khubsi guud ahaanba dee waa tan oo hadduu shaygu imika dacaam iyo ma'kuul iyo waxyaala lagu sifeeyo, shayga xaaraamtabaa lagu sifeeya. Haddii ictiqaad iyo wax lagu sifeynaya, ictiqaadkii baatilka iyo waxbaa laguma sifeeya, waa lafti kolley aan fiicnayn. Marka idlaaq naftii laguma idlaaqo oo uu leeyahay ruuxu yidhaaho dee naftiisii isagoo ku sifaynaya ayay tahay, waa wax aan fiicnayn oo ay tahay afkii in lagaba dhowro, ay tahay inuu iskaba ilaaliyo. Marka waxay noolaba mida wax alla wixii aan roonayn ee alfaada shaniic ahayd oo dhan isticmaalkeedii iyo ku hadalkeedii iyo waxyaalaha caynkaasa in laga dhowro, laga dhowrsado, taas baa habboon oo waata layna farayana. Marka wuxuu yihi Muslim: xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata xa وxadaثna Abu Kuraybi Maxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata kilahuma can Hishaami can abihi can Caaishata qaalat qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaquulana yaanu odhanin axadukum axadkiin khabusat nafsii, waa lafdiga khubsiga oo dee macno xun a naftaydii way xumaatay, taa yaanu odhan. Haddii bal aanu iska daynahay uu doonayo inuu kelimadaa wax lamida isticmaalo, waa cibaaro ka yar hufanun, waa cibaaro marka la eego dhawaaq ahaan, macna ahaan hadday doonto la mid ha noqotee, laakiin lafdi ahaan shanaacada iyo xumida khabusat iyo khubsiga uu leeyahay aan lahayno, waa cibaaro ka hufanun. Walakin liyaqul, ha yidhaha laqisat nafsi, taa haba yidhaha. Waxaanay marka la eego ahla luqa guud ahaan iyo qariibka xadiidku su weliba dhammaantood ka soo wada naqlinayo, laqisat iyo khabusat waa macno keliye, waa isku mid. Maxay tahay? Lafdigan khubsi waa lafdi shaniico, lafdigan kale wuu asturan yahay, waa asturan yahay, waa lafdi ka yar hufan. Waa tan waxyaalaha afka laga dhowraba inagu kelimaad kale oo dee kinaaye iyo cibaaro isagii ka ah oo marka la eego afkii in lagu balaariyo tan waa la diidaya, lakiin tan kale waa lagu dhawaaqi karaa, loo isticmaalo. Marka macnuhu waxa weeyaan un lafdigan lafdi fiican maaha. Rasuulka Ilaahay markaa wuxuu barayaa un haddii bal ay kelimaad isticmaalayaan, kelimaadka fiican ha isticmaaleen, bal kelimadu haddii macno ahaan aanay fiicnayna, dee lafdi yar fiican oo asturan ha huwiyeen weeyaan, oo wixii lafdi khabiise ahee in marka horeba dee shanaacadiis iyo xumidiisu lafdi ahaan intaan macno ahaanba la gaadhin lafdi ahaan ay Daahir u tahay, waxaa laga dhowrsado. Oo haddii laqisadna waa la macnuun bay leeyihiin. Waxa weeyaan un daaqata laba idhaaho, way xumaatay la idhaho, naftiisiibaab ama wahsiya waxyaala kuba tilmaamay, waa kelimad laba isticmaali karee. Alfaadaha caynkaasee shanaacada iyo xumida iyo yar ku sugan tan kale lafdi ahaan aan ugu sugnayn, taa isticmaalo, waxyaalaha iskagaba taga. Halkan culimada waxay soo qaadaan xadiid dee aynu hore u soo maray kitaabka, oo ruuxii isagoo habeenkii inuu markuu seexdo shaydaanku qadaadkiisa guntayo guntimo saddex, uu odhanayo habeenkii weli waa dambeeyaaye ha kicin oo iska hurud. Marka haddii uu kaco oo uu weysaysto uu tukado, dee cuqadii way ka furmayaan, isagoo nashiidana waa berisanaya. Hadduu shaydaankii tasbiidkiisaasun dee uu maqlana oo saa waagu ugu beryana, faasbaxa khabiisa nafsi kaslaana, naftiisa waa khabiis ba rasuulka ilahi ba oo dee wahsanaya ayuu waa berisanaya. Waa kan rasuulka ilahi isticmaalay.
Marka waxay adigu culimadu kanna waa kan diidaya. Kolley culimadu ta yidhaaheen waxa weeye, imika ruuxu markuu issheegayo naftiisii sifaynayo waa ta la diidayo, laakiin ruux imika ruux la mucayanana maha, waa ruuxa mubhamkaa, waa ruuxii saasuu noqonaya un ba la yidhi, waana laga waramaya, laga war waxba laga sheegaya un. Markay arrintu noqoto sifo cid kale ay leedahay ama shaksi mubhama oo xaaladiisu ama madmuumal xaal ba ahayd in wixii laguma sifeeyo ama laba sheegayo, in lafdigan la idlaaqa dhibaato ma laha. Ee naftaadii inaad dee wixii ku sifayso oo adigoo taasoo kalea ama ruux mucayana aad taas kuba sifayso, ti baan roonaynba weeyaan. Oo kolley xadiidkan iyo taasna siday kuba jamciyaan taa weeyaan. Hada xadiiث abi kuraybi waqaala Abu bakri can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam walam yadkur laakin oo macnaa waxa weeyaan labada Sheekh ee Muslim, Abubakr ibn Abi Shayba o Sufyaan ibn Cuyeyne ka wariyey, Abu Kurayb oo Abu Usaame kaba wariyey ama Aba Usaame kaba wariyey, labadooda dambe isku sheekhba weeye, ayaa xadiidka way wadaagsadeene. Isagu san dhan ee imakaan haynaa waxa weeye waa Abu Kurayb riwaayadiisa. Ama Abubakr ibn Abi Shayba laa yaquulana axadukum khabusat nafsii, intaasuu xadiidkiisu ku joogaa. Halkan qaalat qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam aynu haynana muxuu yihi? Can rasuuli llahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam intaasuu yihi. Markaa laakiin iyo inta ka dambaysa ayaanu sheegin oo isagu waxaa ziyaado leh Abubakr marka la eego Abu Kurayb. وxadثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata bhada isnaad, macnaa Abu Kurayb baa Sheekh labaad yeeshay, waa Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiyana ragga horun buu la mid yahay oo Hishaam ibnu Curwe ayuu kaba warinaya isaguna, waa sanad kaloo Abu Kurayb yeeshay. وxadaثnii Abu الطاhir وxarmalaة qala akhbarana بن wahbi qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Abi Umamata bni Sahl bni Xunayfi can abih, dadkuna waa dad aan soo arki jirnay un dadkan, ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala laa yaqul axadukum khabusat nafsii walyaqul ha yidhaaho laqisat nafsi. Hadduu dee bal doonayo kelima inu isticmaalo, macnaha khubsiga lafdi ahaan ugu sugan iyo macnahan marka horeba dee cibaaro intaan macnihii la gaadhin cibaaradan laga fahmaye ee yar foolxumada ah ayaan waxa weeyaan ama xumida ayaan tan kale kuma sugnayn, taa haba yidhaaho hadduu isagu isticmaalayo. Bab isticmaali miski wa anahu adyab الطibi wakaraahati raddi alrayxaani wالطibi wuxuu u baabaysan yahay, waa baabkii ugu dambeeyey oo matalan kitaabkan imakaan hayno lafdiga ama waxa weya miskiga isticmaalkiisa. Miskigu wa anahu adyab iib, miskiguna inuu yahay adyab de waa waxyaalo diibka kaba mida oo kolley iska macruuf oo mashhuura, oo dee ay yidhaahaana asalkiisa hore xayawaan ama garanugaha malaha qaarkood iyo bilaada qaarkood wax asalkiisa ama wax ka go-ayaaba laga sameeyaa. Laakiin bal miskigu waa shayga diibka ah, horena waa ti aynu meelo horeba uguba soo maray in marka laga xajiyo inuu diibka ugu fiican uguba udgoon yahay, taas ugu mudan, bal taas buu baabkiisii yahay. Kolley halkana ay culimadu yidhaaheenba waxay taasi tilmaamaysaa haddii la yidhaaha bal waa siday yidhaahaan siduu lahaa faina almiska bacdu dami lghazali, kolley Mutanabi hadalkiisna way ku sugnayd qasiido, kolley bilaadeednaana way kuma sugnayd be waxa weeye oo dhiiggan garanuugta wax kamida ayaa miskaniyeen, ama waxay leeyihiin waa wax meelaan xundhurteeda agteedin, waa bilaada qaarkood mala oo dee soo baxayo oo asalkiisu dhiigayo, marka dambe xoqoto ayuu kaba go'aya, waxaan u deetay isu rogayaa oo kale. Bal hadday dee taasi jirto xayawaankaas inuu yahay inuu shay daahira yahay oo dee badan iyo thawb iyo waxa loo isticmaalayo, jirkii baa loo isticmaalaya, maradii baa loo isticmaalaya, in la iibiyana way banaantay, waana wax culimadu ay kuba ijmaacsan yihiin. Bal matalan taas waxa wey haddaba miski wa karaahati raddi rayxaani wadiib. Rayxaanku waa de wax alla wax kastoo nabaad oo la ur udgoon leh, taas baa rayxaan la yidhaah, waa raxankii, ama waa wax kasta oo nabaad oo dee la urursado ur udgoon leh, taas baa rayxaanku yahay. Haddii lagu siiyo in la celiyo karaahadeed. Diib waa waxyaalaha dee diibkiina wax weyn oo hadiyo weyn oo saas ama lagu yar marinayo ama diib yaroo saas ahaa, iyadana in la celiyo ruuxii kuu soo fidiyey ama kuu marinaya ama ku siiyey in lagu celiyo, iyadna karaahadeed in la aqbalo, taasoo kale ayuu baabkiisii yahay. Bal xadiidku inooguba iman doonaa. Xadaثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna Abu usamata can Shucbata qala xadathanii Khurayd bnu Jacfari can Abi Nadrata can Abi Saciidin alkhudriy can الnabiyi sala allahu calayhi waslm. Khurayd ibnu Jacfar halkanu inooguma sugnaa, meelo kalena kitaabka waa kuma sugan yahay, waana nin hiqa ahe oo saadisa. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala.
Kaanat waxay ahayd imra'atun haweeney min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kaba midoo qasiiratun gaabani, malaa waa gaabni yar xad ka baxayd kol, tamshi mid socoto oo maca imra'atayni dawiilatayni, laba dumar oo dhaadheer bay la socon jirtay. Markaasaa dee malaa gaabnidii iyo wixii baa dhibtay oo fatakhadat waxay samaysatay rijlayni laba lugood oo min khashabin qorya, adigu ama kab dheer ha noqoto ama dee wax kaloo ay sii dheereeyaba ayay samaysatay. Wakhaataman kaatuna way samaysatay min dahabin dahab oo muqlaqun xidhan oo muطbaqun daboolan weeyo, kolley de malaa halkii faskiisii iyo waana wax la furi karo. Uma xashatu waxay xashatu waa halkan maxalushaahidku, waxay ku cubtay ama cabaysay oo ku gurtayba meeshii dee halkaa ay dabooleysay miskan miski. Maxalushaahidku halkan wahuwa adyabu iibi waa intan eeg, miskiguna waa diibka ugu udgoon, isagaa ugu fiican. Famarat haweeneydii ayaa waxay soo martay iyadoo dheeraatay bayna almar'atayni labadii dumar ahayd dhexdood, falam yacrifuuha may garan, oo dee ruuxa gaaban bay yaqaaneene ruuxa inta leeg taas may garanba. Faqaalat way tidhi, qowlka horey noo soo maray idlaaqu lqowli cala alficl, macnaa way samaysay biyadihi gacanteedii hakadaa, ujeedada iyaga way garan waayeen, dee tii ay yaqaaneenba maaho, dee dherarkan bay kuma garan waayeen oo ruux kale uma qaateen oo markaa gacanteedii bay saa tidhi malaayo ay saas ay tidhi, waa iyadoo dee adigu markaa iyagii uma jeeda. Wanafada Shucbatu yada, wuxuu saa u saydhayba ama dee gacantiisi saa uu yihi Shucba, gacantiisi buu hurgufay ama se wax dee wax saa u daadinayo kale ama wax saa u saydhayo kale. Macnaa waa iyadiibaa markay soo dhex martay dumarkii labadii ay asxaabta ahay inay garanba waayeen ayay gacanteedii saa tidhi. Bal in yar baan halkan ku yar joogsana sheekha si hadaladiisa aanu yar eegno. Midi waa taan horreysiino oo xadiidka rasuulka dee inta maqsuudka inuu miskigani adyabu diib ama afdalu ka ugu mudan yahay, waana shay Daahir oo dee isticmaalkiisu si kastaba u banaan yahay, haddii dhar lagu daadinayo, haddii jidh la marsanayo, haddii tima la marsanayo, wixii oo dhan ba shay banaan weeye, in la iibiyaana shay banaan weeye. Arrinta kale bal matalan arrin kaleu sheekhu soo dhigaya halkan, haddii laba yidhaaho wuxuu ka soo go'ay waxa nool khazaalka ama garanuugta oo kale oo wax isagii kuba yaallo ka soo go'ay, xadiisna uu ahaa maa ubina min xayin fahuwa meyit, wixii wax nool laga gooyo oo imaka neef adhiya haddii dee iyadoon la gowracin baridii laga gooyo oo kale, waxa weeye waa bakti buu noqonaya, wixii bakti buu noqonayaayo wixii wax nool laga gooyo iyadoon la gowracin laga gooya waa shay baktiya. Dee kana wax nool buu kaba soo goa, miyaan taa laba odhanahayn? Arrinkii buu deeta sheekhu sheegayaayo wuxuu leeyahay wuxuu noqonayaa wax qaacidada lagaba soo reebo, waa haddii dee arrinkani bal sugan yahay, de inaga wa haddaynu ina soo gaadhana waa saasuman ku aragnaayo, de bal imanka umuurahan iyo sida u dhacaya maba garanayno. Ama se wuxuu la mid yahay baadkan buu leeyahay iyo caanahan iyo waxyaalahan wixii noolaa kaba imanaya ayuu la mid yahay. Bal taa dhaafo, haweeneydii buu qabtay itikaad almar'ati alqasiirati rijlayni min khashab xataa mashad bayna tawiilatayn, xukunkeeduu sheegaya. Dee taasi dad inaga horeeyey ahayd, xaaladoodu iyo jawaaskeedi iyo jawaas la'aanteeduna imaka kama warrami karno, inay iyadu waxaan samaysatay iyo wax dee iyagii sidooda shareecadoodii ay u banaynaysa inay ahayd ba reer Bani Israa'iilna way ahayde. Bal wuxuu leeyahay inaga halkan haddii qasad saxiixa ay ujeedo oo sharciya, matalan qasadkii saxiixa muxuu kaba dhigayaa? Waaba in dhib iyo waxbay kaba baqanaysaayo nafteedii bay san kuba qarinaysaa si aan loo arago loo garan oo haddii la garta ay dhibba loogaba soo qasti lahayo, bal arrin sidaas iyo waxyaalahaasi jirto, maslaxo sidaasi ay jirto, dee wax dheeray gashatay wax saasa basi kuma sugna uu leeyahay, basi kuma sugna. Kale hadalka Qurdubina waa ku dhow yahay. Haddii laakiin arrintu ay tahay tacaadum ama kuwan oo kale isku dhoweynteed ama taswiir iyo waxyaalaha caynkaasa ay tahay cala rijaal iyo kayrihim, iyadoo xaaraan bay noqonaysaa. De waxyaalaha caynkaasi taswiir hadday tahay iyo tacaadum iyo ama waxyaalaha caynkaasa xaaraan bay tegayaan. Lakiin qarad saxiixi meesha hadduu yimaado oo sharciya oo dee iyadii laguma cudurdaaro oo kan le dee iyada xurmo laguma xukumayo ama jawaas buu leeyahay. Xadaثna cmr الناqd qaala xadaثna يزيد بن هاruna عan shucbata عan khulayd bni jacfari wاlmustamir Mustamir ibn Rayaana isna meeluu ku leeyahay labadoodaba, walow meelo qaarkood xaafid malaa midkood yar hoose, waa laba noo hiqaan leenahay, isku dabaqana weeyaan oo qolooyinka ee saxaabadii qaar soo yar gaadhay laakiin aan laba kulmin ee saadise lagaba cabiro ama atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaan weeye. Qaala waxay idhahen labadoodaasi: samicnaa waxaan maqlay abaa Nadrata Yuxadiثu xaalu waramayo can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, dakara wuxuu sheegay imra'atan haweeney min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kaba mid ahayd, oo xashat ku cubtay oo ama ku shubtay dee khaatamaha gelisay weeyaan, oo kaatunkeedii miska dee macnaa meel uu lahaa furmaysay oo laba daboolayay oo dee markaa iyadu lahayd banaanayd bay waxay ku gurtay oy ku cabaysayba miski. Walmisku, rasuulka Ilahay baa le, miskiguna adyab iib, iibka ugu fiican weeye, ka ugu udgoon. Rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu aleyh xataa dee madaxiisiiya waa marsan jiray, waa taasaan sooba ogaanayo, bal taas iyadu shay banaanba weeye. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata wa Zuhayr بn Xarbi kilaahuma can almuqri qaala Abu Bakri xadaثna Abu Cabdالرaحman almuqri wa Cabdullaahi bn Yaziid, horeynu kitaabka marar ugu soo aragnay. Can Saciid Muqri waxaa loo yidhi horeynu u soo ogaanay. Can Saciid bni Abi Ayuba qaala xadathanii Cubaydullaahi bni Abi Jacfarin, kana waa nin faqiiha oo reer Masar ahaayo hiqo taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna ahaa, kitaabkana meelo kuba sugan. Can Cabdiraxmaan Alacraji can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: man curida ruuxa loo bandhigo caleyhi korkiisa rayxaanun rayxaan, rayxaan loo bandhigo, falaa yarudduhu, yaanu celinin. Rayxaanka waxaan idhi waa nabti kasta ama nabaad kasta, waa raxankii un, wax kasta oo nabaadkan baxa udgoon ba rayxaan waa la yidhaah. Haddii lagu siiyo hadiidin, qaado oo yaan la celinin. Bal xadiidkan Muslim waa wariyey, waxaa kaloo wariyey Abu Daud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Xibaan iyona way wariyeen, dhammaantoodna Acraj can Abi Hurayratay kaba wariyeen. Laakiin qolooyinka kale waxaa dhacay halkan Muslim rayxaan dhacday, man curida calayhi tiibun, oo arrinku rayxaan kuma koobna, waa Abi Daud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Xibaan iyo waana dariiqan un saa dhacday waa diib. Haddii wax cadara kolkol baa adoo ruux me fadhiya masjid iyo saas ruux baa cadar kuu marinayaba, tan dee ka yare jeebka lagu sito, hadiidin aqbal. Haddii wax kaloo taasa oo lagu bandhigo hadiidina aqbala, taas baa rasuulka Ilaahay. Bal markaa waxaan leenahay Muslim riwaayadiisa rayxaan baa inoo dhacay, riwaayada Abi Daud iyana dib baa dhacay. Bal sheekhu halkan qorooyinkana sharaxaysta wuu ishaaraya taas oo Abi Daud buu u tiiriyey man curida caleyhi dib. Xaafid ibnu Xajar walow aanu Fatxulbaari ahayn, laakiin dee xadiid kale oo ah rasuulka Ilaahay diibka ma celin jirin baa kuba sugnaa, diibka muu celin jirin oo kaas buu sharxayeybe, ayaa wuxuu markaa isagu yidhaahaa in eeg lafdiga xadiidka makrajkiisa waa mid keliya, macnaa dariiq keliyuu leeyahay, waa Acraj can Abi Hurayrata, maaha duruq inuu leeyahay. Haddii la odhan laha waa laba lafdi oo markaa taas waa xadiid dariiq keliya u leeyahay. Markaa isagu tuu raajax yeelo qolooyin kale riwaayadiisuu raajax yeelaayo, wuxuu yidhaha waladiina rawoohu bilafdi diibi akharu cadadan waaxfad, kuwa lafdiga diib kuba wariyey ayaa tira ahaan markay noqoto u badan oo ka badan cidan rayxaan lafdigan kuba wariyey, iyagaana ka xifdi badan, fa riwaayatuhum awlaa. Waa su isagu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ku yidhaaho, oo qolooyinka kale riwaayadooda ayuu raajax yeelaya, riwaayadan Muslim kaba raajax yeelaya. Macnuhu waxa weeyaan bal taas yaanu celinin, falaa yaruduhum. Lafdiga falaa yaruddu waan ku soo noqon doonaa, waayo sheekha qabanaye xadiidkan dhamaysan doonaa. Fainahu isagu waa rayxaankii ama diibkiiba khafiifulmaxmili ama maxmal baaba dee mala qiyaasku hadlayde, qaadidiisu way fududahay oo macnaa wax culus maaha. Haddii rayxaanka ama raxankaa lagu dhiibo ama intiiba wax culays kugu keenayo horta ma aha. Arrin kalena way jirtaayo, wax dee intuu qaali iyo waxaa yahay la yidhaaho waxa caynkaasa waa la isugu madno sheegan ood madno sheegad lagugu madno sheegtay taa aad ka baqato arrinku maaha. Ayib riix urtiisna waa udgoon yahay. Bal maala markaa hadiidin oo xadiidka Bukhaarina taa inoogu sugan kaana laa yarudu diiba, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taasaa kuba sugnayd. Diibkii iyo rayxaankii iyo ciddii loo bandhigay inay diido karaahadeed waa inooguba sugan yihiinba. Kale aimada qaarkood umuuray tiriyaan, dee axaadiid kaloo ku soo aroortay iyadoo ay dee diibkani kaga mid yahay caanaha ay soo geliyaan oo barkin haddii lagu siiyo oo kaliya ay soo geliyaan oo dee bal matalan haddii adoo meel fadhiya barkin lagu soo dhaweeya ad shaqilaysatidba taas oo kale ama taas oo kale. Bal Suyudiba maxaa sabcun sabcun Yusanu qabuuluha idaa ma adxafa almar'a khilaanu, bal toddobu tirinayo. Macnaha waxaa inooga soo aroortay rasuulka Ilaahay toddoba ay tahay in la aqbalo haddii ruuxa dad khilaantiisii ay siiyaan, oo dee uu kaba mid ahaa diibkan iyo labankii iyo almutaka iyo alusadi, waxyaalahay tirtiriyaane. Bal waa waxyaalahaasun oo ujeeddada waxyaalaha aan wax weyn ahayn, aan laysugu mana sheeganahayn, bal maala dee nafcinaba leh, waaba waxaan shaygan nafciga iyo waxtar kale hadiidina aqbala. Bal taas buu kole xadiidka inoo dambeeya, kaasi waa xadiid kale halkan lahaa aan ku soo noqdo. Falaa yaruduhu waa dabdi ahaan, kolleyna waa arrin sheekhu inoo ishaarayo baan yar idaaxinaya biidn illahi tacaala. Sheekhu markaa muxuu yihi falaa yaruduhu? Horta eeg, laadu waa tii naahiyada ahayd, ficilkani uu jasmisan yahay, laakiin waa ficil mudaacafa. Marka wuxuu leeyay birafci daali cala alfasix almashhuur wa akharu ma yastacmiluhu man laa yuxaqiqu alcarabiyata bifatxiha, waa siduu ka cabiray. Daasha waa la rafcinaya, falaa yaruduhu baa la aqriyaya. Laakiin wuxuu yihi dadka aan carabida aada u aqoon ama aan taxqiijin, aan dabdin, intooda badan say u isticmaalaan, waayo xadiidkana dee waabay ku dabdiyeen oy kuma wariyeen, waa daalka in la fadxiyo, yarudahu laba yidhaaho. Laakiin waxay leeyihiin taas saaxib alfasiix waa thaclab haba soo naqliya, lakiin luqa fasiixa maahe, luqadii fasiixayd laa yarudhu buu noqonaya. Markaasuu leeyahay xadiidkii Sacd bnu Jathama oo markii u keenay rasuulka Ilaahay saydka ama ximaar waxshiga, rasuulka Ilaahay ku soo celiyey u yihi inaa lam narudhu calayka ilaa lianna xurumun. Kaas buu leeyahay ayaan ku soo caddeeyey. Bal in yar haddaan halkaa yar eego, kolley waa faa'iido un, waayo waxa laga yaaba kitaab shicir dee si isu yar raaco waan iska daynaya casharka, xadiisun baa inoo harhsan, markaas waqtina waa inoo harhsan yahay. Waxay leeyihiin bal matalan san oo kale kolley waa arrin dee san uu sheegayo dee ishkaal yar yeelata laguna qaldamo. Waxay leeyihiin ficilkan markuu mudaacafka yahay mudaariciisa iyo amarkiisa labadaba xaaladani way ku timaadaa. Imika waa mudaarici oo dee majsuuma, waa markuu mudaaricu jasmisan yahay. Haddii kan oo kale aynu amar u bedelo oo rudduhu, imika taas oo kale dee rudduhuna way imanaysaaye, waa iyadna waatay imanayse. Bal waxay leeyihiin marka aan damiir la xidhiidhin afar wej bay soo naqliyaan. In imika haddaan hadani laba socon in la fadxiyo, waayo had iyo goorna fatxada waa ta xarakaadka uguba fudud, falaa yarud. In waxa weyaan la kasriyo, falaa yurid, marka yaruddi laba yidhaaho oo khaasatan marka uu iltiqaa saakinen iyo waxaas yimaadaan xarakadii dee takhaluska loolaba iman jiray kasraday ahayd in la damiyo iyo iyadoo idqaamka la kala furo. Meel Bukhaariyana way dhacdaa mar ruwaadda qaarkoodune falaa yardud imaka laba yidhaho. Afartaa wej way banaayin, laakiin sidoo kale marka damiir ula xidhiidho horta kasra ma timaado, kasra ma timaado, fatxana way timaadaa, fakal idqaamna waa yimaadaa, damana way timaadaa. Tay raajax yeelaana maxay tahay? Marka saasoo kale ficilku mudaacaf yahay, haddii damiirkan oo kale uu meeshii jiro, in xarakadan dama kaba dambaysa, dama way kaba horeysay, ama in meeshii iyadoo taa la eegayo ayay leeyihiin damada ayaa mudan oo falaa yaruduhu in laba yidhaha. Allahuma hadday halkan damiirku damiir taaniisu noqon lahaa, falaa yaruddaha iyada waa la fadxin lahaa oo dee fatxa kaba dambaysa. Bal waa intaasoo kolley ay taas. Waxaa jirta qisooyin ma dhamayn karaya, qeyb yar baan ka soo qaadaya qisadaas. Waa dee culimadii makaaribada oo kale, Andalus iyo dee Maqrib labadaba ay markaa qisadu khuseyneysay, oo xaggan dabdigiisa bal kolley cilmiga iyo arrintiisa iyo waxyaala kuma tacalluqsan, laakiin qisadaa dheer oo waana dhamayn karayna, lakiin qayb haddaan soo qaatay kolle dee casharku caawa uu yaraanayo. Ayaa nin malaa kitaab baa jira in Alfiyada Ibn Malik sharxo, Almakudi baa la yidhaha, ma sharxu Makudi waa ninka magaciisii. Kolley waan hayaa sharaxa isagoo mujalada, waa sharax fiican, alfaad intan xaashiya alfaadihiisu si fiican uba qabtaa. Markuu beytka sharaxiisa dhameeyana waa icraabay, laakiin xaashiye uu leeyaho Fatxulwaduudi la yidhaha, xaashiyada anagu ma hayo, laakiin waa xaashiyaday qisada kaba soo naqliyaan oo ay markay meelahan marayaan kaba soo naqliyaan. De had iyo goor culimada maqaaribaduna ay sooba qaadi jireen. Ayaa wuxuu waa xaashiyaday kuma sugan tahay, anugu sharaxan hayaa xaashiyada, laakiin kitaab kalan ka naqlinaya, isaguna dee kitaab kale iyo kutub kale laga sii naqlinaya. Ayaa sheekha bal masalan uu ka cabiray imika nin faqiiho Buucasaami la odhanayo, buudana waa tan ilaa maqaaribadu imika ay laba baxaan, khaasatan Maqrib iyo oo faqiiha tarjamadiisa markay sheegayaan baa nin isaguna mala sheekhadiisi kamida Raaci la odhanaya, maha raacigii shaacirka ahaa ee dee markaa Cahdigii ugu horreeyey islaamka joogay ama qarnigii koobaadba shaacirka ahaaye, bal matalan kaasma raaci la odhanayo sheekh ahaa ayay soo naqliyeen ba wuxuu isagoo majliskiisii jooga oo fadhiya, waa madrasadiisii, dalabadna way fadhiyaan ba nin boqorkii markaa meesha khawaastiisa ahaa, macnaa dadka ugu fiican ah, dee aada ugu dhow dhow ahaa, ayaa isagoo majliskii fadhiyo, dee meel sarada iskaga fadhiyo, ninkana saaxiib bay ahayd oo ninkaa dee boqorkaba ku dhow dhow ama la taliyaashiisa, halkii dalabadu fadhidiyo dhulkii ma fadhiyana meel saru iskaba fadhiyay, ayaa sheekhii weydiiyey bal mudaarican iyo maadigan waxa laga yeelaya markuu ficilku majzuum yahay ee mudaacafna uu yahay. Wuxuu doonay inuu jawaabo. Markuu jawaabtii doonay inuu bilaabo ayuu ka dareemay inuu doonayay inuu isaga ku tijaabiye nin jawaabta u baahan inaanu ahaynba, macnaa meeshan masalada oo dee yar daqiiqa inuu ku tijaabiyo. Sheekhii baa deeta muxuu sameeyey? Wuxuu ku dhaartay ilaa uu dhulka fadhiisto saa dalabada, bal saa daalib yari amaama mucalimihi uu yeelo u fadhiisto, ilaa uu soo fadhiisto inaanu ka jawaabahayn. Isagii baa taraduday taraduday, waa ninkaa dee islaba ahaa khawas almelik, halkaa sarena fadhiyey. Markii dambe ayaa muxuu yihi, waxa weya adullu fi dalab alcilmi ciz, manaa dulliga loo duloobo cilmi dalabkii cizi weeye. Oo intuu taraduday, dalabaduna way fadhiyaan, ayuu halkii fadhiisto, dhulkii fadhiistay, iyadoona dhulkana waxba kama xigin. Taas oo kale arrinkii ayuu bilaabay oo markaasaa muxuu yihi: masaladani aniga dhib yaraan igumay iman. Sheekh kaloo Cali bn Maxamed la odhanayo, Qarnaada, magaaladii dee ugu dambeysay Andalus weeye, markii muslimiinta laga soo saaray waa degaankii ugu dambeeyey, qasr imakaba dee jirta ee qasrigan aad u shahiirka ilaa imika dambe jira, Qasr Alxamra iyo halku kaba dhisna. Sheekh halkaa joogay bu u xereeyey ama u rixleeyey. Markaa adigu ama xaggaasu ahaa dee waa si isagu rixladii. Marka wuxu uhi sheekha ayaa waxaan samayn jiray dee sida addoon madaha addoon naasixadan uguba shaqayn jiray. Sheekhu waa nin faqiir oo aabihii iyo walaalkiiba laba dameer bay leeyihin oy xaabada ku soo guraan oo malaa isagana halkaasaa wax kaba hela, laakiin ninkan aabihii waaba dee min tujaar qumaash, dharka iyo dee nin iibiyo oo kale. Haddana sheekhi u shaqaynayay, sheekhii buu dee saa ugu shaqaynayo. Subax buu yimi qabow oo yihi: "Sheekh, waxaaja ama leedahay?" Sheekhii baa yidhi: "Haay, oo aqalku biyo ma haysto." Waana sheekha xaaladiistay, wax biyo ma haysto. Wuxuu soo saaray baaldi iyo jalxad weyn oo malaa ama jiro weyn oo ilaa 40 dee ridli qaadaysa. Dhulka biyaa laga doonayana oo dhul dheer, meel dheer de ilaa 12 goor ayuu halkii ka noqnoqday isagoo biyii soo dhaaminayo, soo qaadayo, oo markuu weelkii oo dhan u buuxiyey, qarqarayo, rafaadsan yahay, aad u tacabsan yahay, oo masaafadii subax qabo waa dhulkaa qaboobaaba. Ayuu markii dambe yidhi uu doonay inuu baxo, ayuu yihi: "Bal fadhiiso." Oo markaasuu masaladan uu yihi: "Bal masala dee kol haday taatay aan ku faa'iideynayaayo." Dee sheekh kaluu tilmaamay oo kolley majliskiisii xadiid la joogay, xadiid kalu ahaa oo xadiid kolley salaada iyo mawaaqiideeda ahayd oo asar ku ahaa maa lam tasfari shamsu. Markaasaa majliskii oo la joogo, sheekhiina oo sheekh muxaditha xadiidkii lagama qaadanayuu weydiiyey dadkii, buu ihi: "See la xarakaynaya maa lam isfaradan?" Waa ficil mudaacaf isago, tasfara shamsu. Dadkiiba badankooda si ay u yaqaaneen ayay mareen oo waa fatxadan, waa se inaguba halkan la odhan laha falaa yarudahu la odhan lahaa sheekhu haddaanu inagu baraarujin. Markaasaa nin keliya aamusay, waa nin dee kolley naaxi ahaa ama aimadii nuxaada Shilwabiin oo majliska joogo. Markuu "Maxaad adigu leedahay?" Oo markaasuu dee ta sheegay, adigu qisada inteeda dambe ma dhamaynaye, carabi dee sa ay tahay kuwa uu yidhaha mutbiciin weeye, oo ujeeddadu xarakadan xarafkan wixii ka horreeya la raaciyo, sa imaka halkana la raacinayo oo mutbiciin iyo kuwa yihi kaasiriin iyo kuwa uu yihi way fadxiyaano. Markaasuu mas'aladii kala qaadqaadu kala rogrogay. Bal waa masalo taas way dheertay, lakiin khulaasadeeda haddee noqonaysa markay san oo kale damiirkan ama kaba dambeeyo, luqada fasiixi waa in la damiyo. Sababtuna waxa wey damo kalaa ka dambaysa. Damadii haddaan hada iska fudaydino, waaw oo kale dee meeshii kolley meesha ay iska noqonaysa. Kol hadday damadii oo damad wowdana wixii ka horreyn jiray baa la daminayay, bal dee in ra'da ka horeysaana way damisan tahay. Marka taas oo kale itbaac oo kale, bal matalan markaasuu adigu bal dee kala qaadqaaday carab say ahayd iyo waxyaalo kolley nadmi iyo waxyaalo ay soo naqlinayeen oo barhkood ay qisada ku maye in ficilka iyo awjuudiisa ku nadmiyeenna way jirtay. Bal waa manaa markay noqoto ficilkan iyo arrintiisa mudaacafkaa, markuu mudaaric iyo maadi maye uu noqdo amar kale, waa xaalooyinka taas kuba yimaada. Afartaa wejna way kuba yimaadaan baan wejka ugu fasiixsani waa xaggan itbaaca weeye, oo imika tan aan hayno damay noqonaysaa in la damiyo, falaa yaruduhu laba yidhaaho, waana imaka laadna naahiye weye.
Xadaثnii hاrun بن saciid الأyliي وأbو ظاhiri وأحmed بن عيسى qala axmed xadaثna waqaala الآkخrاni أخbarana بن وهب قال akhbaranii مخرمة عن abihi Bukayr can naafici qaala kaana بن cumara ina Cumar wuxuu ahaa ida stajmara, istajmar macnaa waa idaa tabakara weeye, markuu dee bukuur iyo waxaa cuudiyo isticmaalayo weeye, oo maha cuudkii la marsanayey, de waa cuudkan laba shidanayo weeyaan ee mijmarada iyo idanka laguma shidayo. Lafdiga istajmara imaka waa tan almijmara, weelkan yar ama de waxaan yaree cuudkiiyo ama waxaa laguma rido fooxiyo idanka, kaas baa mijmara af carabiga laguma yidhaaha, lafdigu kaba yimi weeye. Haddaba ida stajmaradu macnaa waa idaa tabakara weye, hadduu macnaa bukuur iyo waxyaalaha caynkaasa iyo cuud la shidayo uu isticmaalayo, istajmara wuxuu ku bukuursan jiray ama uu dee bukuur ahaan uu isticmaali jiray bilaluwati, waa nooc cuudka kaba mida, waa nooc cuudka kaba mida aluwada geedkaa laba yidhaaho aluwa, wamajaamiruhum aluwa, xadiid markaa jannada axaadiiseedii kaba mid ahaana lafdigu waa kuba yimeen. Istajmara bilaluwati waa nooc adigu cuuda gayra mudaraatin aan ahayn mid wax kale lagu daray oo miski iyo wax kale iyo cambar iyo wax kale aan lagu darine, nooca cuudkii aluwada la odhan jiray kaas buu shidi jiray oo uu ku bukuursan jiray, bal taas weeye. Wa bikaafuurin iyo kaafuur yadraxu wuu tuurayay maca aluwati, maaha iyada muu marmarin jirine, waa kaafuur kaloo uu ku dhex ridayey aluwada maceeda dabka uu ku ridayey wey. Uma qaala wuxu uhi ibnu Cumar haakada waa saa aad u aragteen, waa waxa aan samaynayo, waa arinkan uu sameeyey ee istijmaar bilaluwa ama kaafuur maciisa haba ahaadee, ayuu kaana ahaa yastajmiru rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay mid isticmaala oo laba yimaado taas buu ahaa. Oo istijmaarkiisiiyo marka wax adigu dee cuud iyo waxyaalaha uu shidanayo waa waxaa la shita ee qiiqiisa oo udgoon la doonayo in laba isticmaalo meeshii laguma udgooy ama dhar ha lagu dee waxa weeyaan udgoomeynayo ama si kalebe waxa weeyaan kaasuu isticmaali jiro. Oo xadiidka ta inooguma sugan istijmaarka halkani ina kitaabka hore inagu soo maray istajmar oo ah macnaa jimaartii isticmaalkeed ama istinjadii oo kale marka dhagaxya waxaa loo isticmaalaya in hore dee taasi uguma sugan tahay axaadiisabe. Istijmaarku halkan waa isticmaalu dibi watabakuru bihi, oo lafdigan mijmarada ama mijmarna waa halkuu kaba soo jeedo, taas bay ahayd. Oo bal inay arrinta kale inoogu sugan raggii marka ay noqoto dee iyo dumarba diibka isticmaalkiisii shay mustaxab u yahay, laakiin sida xadiidkuba yimi ragga diibka la uriyo laakiin wax la arkoo muuqdo aan lahayn ayaa ragga iyada loo u fiican ama mustaxab u ah. Haweeneydu hadday baxayso debad u baxayso ama masjid ha tegayso ama meel kale, iyada wax diibaba uma dhowaanayso iyo wax udgoonba uma dhowaanayso, wax urtiisa la uriyo uma dhowaanayso. Laakiin de markay gurigeedii ayba taas ay tahay diibkii way isticmaali kartaa. Jaanibkaasna waxaa yimi kaa isaga urtiisu ay qarsoon tahay midabkiisana laba arkayo inuu iyaga uba mudan yahay. Laakiin bal waxaa jirta un markay masaajidii ubaxaysa horeynu usoo maray haweeneyda doonaysa inay cishaayiga masjidka nagula soo tukata, falaa tamasa diiban, yaanay diib taabanin oo wax diiba yaanay taabanin, taa horeynu usoo maray. Xadiid kalena wuxuu kuba yimi haweeneyda baxda iyadoo wax udgoon marsatay dibadda u baxda, waxay qar ujeedadeedu ay tahayna in udgoonkeeda la uriyo, eeg waa qaradkeediiyo ujeedadeeda ahaa, fahiya kada wakada zaniya, bal zaniyu rasuulka Ilaahay kaba cabiray oo waayo dadkii bay wax ku xambaaraysaa xumaan fasaad bay u socotaa haddii ay diibkii dibadda ula baxday doonaysa urtaa udgoon in laba helo, lafdigaasaabuu rasuulka Ilahay kaba cabiray. Waana xadiid dee bacdu asxaabi sunan ay wariyan, sanadkiisuna inoo saxiix yahay. Bal marka taasba weeye. Waxaan u leeyahay sheekhu xagga istixbaabka diibka ragga oo kale maalinta jumcada iyo ciidda iyo markay majaalista dikriga iyo cilmiga ay tegayaan iyo meelaha la isuguba imanayo iyo umuuraha caynkaasa iyo wa cinda iraadati mucaasharata zawja iyo waa waxyaalaha uu sii adkaanayo sunanimadkiisi, taas uu sii adkaanayo. Wallah subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.